الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومجلس كيني لباد iyo risaaladiina akhriyeynay usuul sunna lilxumaydiyi raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Waxaynu tilmaanay darsigii hore, waxaynu sheegnay ahamu alabwaab alatii tudrasu fi baabi alictiqaad, yacni abwaabta ugu muhiimsan ee lagu daraaseeyo abwaabta babaabka caqiidada. Ahamu alabwaab alatii tudrasu fi baabi alictiqaad, si waxa weeya loo qoran karo baynu ugu celcelinaynaa, waayo waxaynu ugu talagalnay duruusan inay taasiil noqoto caqiidada. Horena waynu u sheegnay in qaabka waxa weeyaan loo dhigo qaab ka duwan aynu u dhigi doonno, taasina ay u baahan tahay waxa weeyaan ku celcelin iyo darsiga inaad ku celceliso oo dhowr jeer xataa waxa weeyaan dib aad u dhegeysato, maadaama wixii la duubayo ilaa ay kaa dhaadhacdo si fiican u fahanto. Darsiga intaynu ku guda jirnana wixii aad qoran kartana aad qorato. Idan waxaan leenahay ahamu alabwaab alatii tudrasu fii baabi alictiqaad, abwaabta ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah waxa weeyaan caqiidada, waxaynu sheegnay inay tahay sittatu abwaabin, lix baab. Lixdaa baab waxaynu rabnaa inaynu qaybi karno lixda baab iyo ciddaynu u khilaafsan oo keliya, waayo hadha waxaa kuu fududaanaya inaad ku dul dhisto waxyaabaha kale la sheegi doono, oo khilaafku wuxuu ku dhisan yahay maxalu nisaac iyo howlo fara badan baa la geli doonaa. Laakiin bilowga hore abwaabta horta waxa weeyaan inaynu isku dayno inaynu xifdihi karno. Baabkaa koowaad waxaynu sheegnay inuu yahay aliimaanu billaah. Baabu alawal waa aliimaanu billaah. Aliimaanu billaah yacni waa rumaynta Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaa soo gelay baynu yidhi towxiid arububiya iyo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat iyo aliimaanu biwujuud illah. Sad afarta masalaba waxa weeyaan waxay soo hoosgelayaan baabka koobaad oo ah aliimaanu billah. Waxaynu sheegnay waxaynu inugu khilaafay jamiicu firaqi almutakalimiin waalfalaasifa, halkaas may noo taagnin, wax kale maynaan sheegin. Baabka labaad waxaynu yidhi waa alqadar, baabka ku saabsan qadarka weyn. Yaa inugu khilaafay qadariya iyo aljabriya. Tartiibta waxaynu sheegnay baabka saddexaad inuu yahay baabu nubuwaat, oo waxaynu ugu khilaafsan baynu yidhi muctasile iyo waxa weeye falaasifa. Baabka afraad waxaynu yidhi waa aliimaan wa xaqiiqatuhu, oo loo yaqaano alasmaa waalaxkaam. Yacni qofku intuu adduunka uu joogo magac nooc muu qaadanaya, xukumka uu yeelanaya waa xukumkii. Qofkii makaafir baynu odhanaynaa, mise waxaynu leenahay waa mu'min, ma waxaynu leenahay qofkii waxa weeye waa qof sunniya, mise waxaynu leenahay waa qof shiiciya. Adduunka markuu joogo magaca uu qaadanaya waa noocma, waa magacyaashani waa magacyaal sharciya oo kitaabkii sunnada ku soo arooray, maa kuwaynu waynu bixinayno in la yidhahdo mu'min iyo kaafir, munaafiqi iyo mu'min, waa aqsaamta Ilahi subxana dadka wuu qeybiyey, bal min bidaayati suurati albaqara. Waxaynu u khilaafay baynu yidhi alwacdiya iyo walwaciidiya. Wacdiyada waxaynu ku sheegnay afar qolo: murja'atu alfuqahaa iyo murja'atu aljahmiya iyo almurja'atu alkaraamiya. Waa wacdiyada, waa baabka iimaanka iyo xaqiiqadiisa. Iimaan maxaa la yidhaahdaa? Iimaanka tacriifkiisu waa maxay? Waa qowl iyo waxa weeyaan ictiqaad, ma ziyaada, ma nusqaamaa, istitnaa ma galaa. Oo haddii lagu yidhahdo maalan hal anta mu'min, in shaa Allah ma odhan karta, amba arju, yani ma qof mu'mina miyaa tahay? Waan rajaynaya iyo in sha Allah. Lianna su-aashaas waynu sheegi doonaaye laba qaabba oo dhici kartaa: in lagu weydiinayo asalka iimaankaaga oo lagu leeyay ma mu'min baa tahay, oo bimacnaa kaafir ma tihid miyaa, iyo in laga wado ma mu'min baa tahay bimacnaa acmaashii waajibaadkii Ilaahay ku saaray oo dhan iyo rawaatibtii iyo sunankii miyaad la wada timid. Taasina dee waxa weeyaan qofku miduu dee goyn kara maaha. Waxaa kaloo laga yaaba marka qofka la weydiinaya ma mu'min baa tahay in la leey bimacnaa ma iimaan baad ku dhiman doontaa, dee taa Ilaahay baa og. Walidaalika baa salafku ay dhibsan jireen in qofku uu jasmiyo ilaa mu'min baa ah, maadaama caaqibada iyo cilibta dambe aanu ogeyn, inuu yidhahdo insha Allah, yani Ilahay baan ka rajaynayaa inaan iimaan ku dhinto. Qoladaas marka waxa wey wacdiyada. Waciidiyaduna waa laba qolo, waa khawaarijta iyo muctasilada. Baabka shanaad waa baab ulmacaad amba alyowm alaakhir, maalinka dambe qiyaame. Waxaynu u khilaafay baynu jahmiyada iyo muctasilada iyo falaasifada, jahmiyada iyo muctasilada iyo falaasifada. Baabka lixaadna waxaynu nidhi waa alimaamatu wasaxaaba, madaxtinimada iyo saxaabada waa la isku ladhay, waayo ciddii ugu horreysay ee dee nebiga dabadii ummad xil u qabatay waxay ahayd saxaabada, Abubakar radia allaahu canhu, kadibna waxaa ku xigay Cumar, Cuthmaanna waa ku xigay, Calina waa u dambeeyey. Waxaynu nidhi waxaynu u khilaafay khawaarijta iyo shiicada. Labadooda laba darafay istaageen, qaarna saxaabadu waxa wey way gaalaysiiyeen, qaarna quluwi ku sameeyeen Cali iyo ahlbeytkiisa oo ilaah baabay ku sheegeenba. Waa laba waxa weeye markaa darafoo qaldan in loo wasl la noqdo oo loo dhexeeyo, xaqu labadaas u dhexeeya. Idan waxaynu nidhi ahamu alabwaab alatii tudrasu fi baab alictiqaad waa imise sheekh? Yaa ku soo celinaya lixda baab iyo cidda nagu khilaaftayba? Yaa taxaya? Ahamu alabwaab alati tudrasu fi baab alictiqaad hiya sittatu abwaabin: aliimaanu billah kow, aliimaanu baabka labaadna waxa weeye qadarkii iyo nubuwaadkii, aliimaan wa xaqiiqatuhu, almacaad iyo alimaamatu wasaxaaba. Waaya marka in cidda kugu khilaaftay iyo baabka inaad ogaataa wax badan bay muhiim ka tahay. Walidaalika saas hadda waxaynu ku haynaa wax weyn oo ka mid waxa weeye abwaabta caqiidada lagu daray. Marba haddaad haysaba abwaabta lagu daraaseeyey gebigeeda caqiidada, taasuma hadhow kaaga baahan tafsiil iyo baabbaab inaad u dhigato ood u daraasayso. Waxaynu sheegnay arbaabu lbidac iyo waxyaaba waxa weeyaan lasoo kordhiyey oo ku tacalluqa abwaabta. Afar baynu sheegnay oo waxaynu yidhi albidcatu almutacalliqa fi nafyi alasmaa wasifaat. Asalka waxa weeye asal u ah jahmiyada iyo cid kastoo ku waafaqday sida muctasilada iyo keyrkoodba. Albidcatu almutacalliqa fi nafyi aliimaani wa ahliha waalkufr, waxaynu yidhi iyadana waxaa asal u ah khawaarijta iyo muctasilada. Saddex, albidcatu almutacalliqa fi ihbaat aliimaan alkaamil, iyagana waxaa asal u ah murji'ada, alaslu fiiha almurji'a. Afarna waxaynu yidhi albidcatu almutacalliqa fi guluwi alashkhaasi madxan wa daman, asal waxa u ah ashiica iyo cid kastoo ku raacday ka suufiya. Taasina waa muhiim inaad ogaato. Abwaabta noocana waxaynu sheegnay inay tahay yani bidac lasoo darriyey oo diinta lagu soo daray bacda annabiy calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu sheegnay bidcada xidhiidhka la leh in magacyaashii iyo sifaadkii Ilaahay u sugmay Ilaahay loo diido, laga nafiyo, oo la yidhahdo Ilaahay magacyaal maba leba, iyo in la yidhahdo Ilahay sifaat ma leh. Bidcada noocaasa waxaa la yimid jahmiyada iyo cid kastoo ku waafaqday sida muctasilada. Oo hadda waxaynu haynaa bismi illaahi araxmaan araxiim, saddex magaco Ilaahay baa lagu sheegay: Araxmaan iyo Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Allah. Tabaaraka aladii biyadihi almulk, waxa weeyaan sifa lagu sheegay alyad. Marka sifaadka Ilahay uu sheegtay dee Ilahay subxana wa tacaala cid kastaba isagaa naftiisa uga aqoon badan, kuna sheegay calaa lisaani nabiyi calayhi salaatu wasalaam, inagoona sugana. Laakiin in la diido waxaa asal u ah labadaba la israaciyo jahmiyada iyo waman waafaqahum. Cidda ku waafaqdana waa muctasilada, laakiin iyagoo sifaadka way diidayaan, asmaada way sugayaan. Lakin hadda waxaan rabaa inaynu baranno un bidcada xidhiidhka la leh nafyu lasmaa wasifaat yaa asal u ah jahmiyada, yaa ku waafaqay muctasilada, yaa shaacirada iyo kulaabiyada iyo maaturidiyada waa iman doonta. Laba, bidcada xidhiidhka la leh in qof mu'mina iimaankii laga siibo, iimaankii loo diido, oo qofkii waxa weeyaan kufriga gaalnimo lagu xukumana, iyadana waxaa asal u ah khawaarijta, oo xataa saxaabada nebiga ku baxoo gaalaysiiyey oo dilayba, iyo muctasilada. Bidcada xidhiidhka la leh fii ihbaat aliimaan kaamil, qof mu'mina oo khamri cabaya hadduu doono, oo zinaysanaya hadduu doono, oo dadka xamanaya, oo macaasidii sameynaya, taydii yareed iyo tii weyneydba, asaqaa'ir waalkabaa'ir, in la yidhaahdo waa mu'min iimaanku qanjuhu joogaana waa khalad iyaduna. Leanna waxaynu aaminsannahay qofku hadduu yahay qof mu'mina oo dembi samaynaya kabiirada inaanu diinta kaga baxayn, laakiin dembi ay tahay Iimaankiisa oo ku dhimayo oo ku nusqaamayo. Idan albidcatu almutacalliqa fi ihbaati aliimaan alkaamil murji'a ayaa asal ah. Waxaynu hore u sheegnay qadiyadda ku saabsan in la yidhaahdo yacni laa yaduru maca aliimaani dembun, iimaankii dhibi maayo dembi la sameeyo, waa khalad, wuu dhimayaa, bal waxaa laga yaabaaba laa yabqa minhu shay, inaan iimaanka waxba ka hadhinba, qofki waxa weeyaan khatar u noqdo. Waa ka rasuulku tilmaamay azani xiina yazni, azani laa yazni xiina yazni wahuwa mu'min. Rasuulku wuxuu warramay qofka zaaniga ah markuu ficilka zinada uu samaynayo ma samaynayo isagoo mu'min, iimaanka waa laga inta laga siibo qalbigiisa baa la dul dhigayaa, waa dul joogaya, hadduu toobad keenu kusoo noqonaya. Macnuuna maaha waxa wey inuu gaaloobay, ee iimaankii dhammayska tirnaa baa meesha ka baxaya, aliimaan alwaajib alkaamil. Laakiin asalkii iimaanka inuu Ilaahay rumaysan yahay iyadu waa baaqi. Ta u dambaysa waa albidcatu almutacalliqa fii quluubi alashkhaasi madxan wa daman, bidcada xidhiirka la leh dadkii in xadgudub iyo quluwi lagu sameeyo, amba la dhaleeceeyo amba la ammaanana, waxa asal u ah shiicada. Waxa weeyaan Cali say u ammaanayeen bay heera galeen inay yidhaahdaan onkodkuna waa codkiisii, hilaacuna waa dhoola caddayntiisii, isagaaba ilaah ahba. Waa kuwii markii waxa weeyaan uu laynayay lahaa ku lahaa isagii baa waa tahay, deeto wuxuu ku yidhi isagu waayo dee waa Ilaahay, Ilaahay unbaa dadka naar ku ciqaabo, sooma Ilaahay baa tahay. Marka arrinta noocaasina waxa weeyaan waa caqiida aad u qaldan. Idan arbaabu albidac wa ru'uusihim waxaynu nidhi waa afar: albidca almutacalliqa fi nafyi alasmaa'i waasifaat, laba albidcatu almutacalliqa fi nafyi aliimaani wa ahlihi waalkufr, saddex albidcatu almutacalliqa fi ihbaat aliimaan alkaamil, afar albidcatu almutacalliqa fi quluubi alashkhaasi madxan aw daman. Masaa'il baa jirta, laakiin sheegi mayna iyadu waxa taasay tahay. Alasbaab addaaciya litadwiini cilmi alcaqiida waa asbaabihii iyo baahidii keensatay cilmigana maanta aynu akhriyayno in la qoro maxay ahayd, iyada waxa weeyaan duruusaha dambe iyo kutubta dambe baynu ku sheegi doonaa. Iyo masalo odhanaysa waxa weeyaan xadiidu liftiraaq oo rasuulku tilmaamay ummaddiisu 73 inay u qaybsami doonto, dhammaantoodna naartay wada geli doonaan mid mooyaane, iyo masaa'il ku tacalluqa iyo tasalsulka taariikhiga waxa weeyaan firaqa, iyadana waxa weeyaan dib baynu u dhigan doonaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Intaynaan kitaabka bilaabin waxaynu sheegaynaa saddex mas'alo. Masalada koowaad ay tahay tarjamatu almu'alif, tarjamatu almu'alif, yacni tarjamada iyo taariikhda iyo inaynu wax ka sheegno sheekha kitaabka iska leh, kitaabkan yaa leh, magicii, xilli buu dhashay, goormuu dhintay, iyo madhabka fuqahada waa madhabkee, iyo culimmadu waxay ka yidhaahdeen iyo sidaa loo ammaanay inaynu sheegno. Kadibna waxaynu sheegi doonaa iyaduna mas'alo xidha leh almu'allaf. Marka mu'alif iyo mu'allaf laba keli, mu'alifku waa sheekha kitaabka leh, mu'allafkuna waa kitaabka laftiisa. Risaaladan inaynu wax ka nidhaahno iyada lafteeda waxaynu wax ka odhan doonaa. Markaa horta risaaladani mawaadiicda ay koobsatay iyo sheekhu masaa-isha uu ku sheegay. Waxaynu sheegi doonaa masalada saddexaad oo inoogu xigta tawqiixu manhajihi fi hadihi arisaala raximah allahu tacaala, manhajka iyo qaabka sheekhu kitaabka uu alifay iyo waddada waxa weeyaan uu mari doono. Waayo manhajiyada iyo dariiqa kitaabka uu qoray qofka ardayga aalib cilmiga waxa weeyaan welina cilmu alcaqiida ama caqiida daraasaynaya waa muhim inuu barto. Afarna waxaa inoogu xigi doona taxqiiqu risaala, risaala inaynu taxqiijinno oo bimacnaa aynu sugno risaaladan hadda aynu akhriyayno inay ka sugan tahay alimaam alxumaydi raximah allahu tacala, sheekha kitaabka qoray. Masalada koobaad, sheekha magaciisu oo ah tarjamatu almu'alif raximah allahu tacaala waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Ciisa ibnu Cubaydillaahi ibnu Usaama Abu Bakr alqurayshiy alasadiy alxumaydiy almaki. Sheekhu kunyadiisu waa Abu Cabdillaahi, soo Abu Bakr, waa Abu Bakr weeye.
Abubakr Alxumaydi raximah allahu tacaala. Waayo isagaa dee Cabdullaahi ibnu Zubayra ibnu Ciisa waa shaykhu alxaram, waana saaxibu lmusnad, oo kitaab buu sheekhu leeyahay la yidhaahdo Almusnad, oo waxa weeyaan laba jus, laba mujalad ku daabacan. Risaalada sida sheegi doonana waxa weeyaan aakhirka musnadkiisu ku sheegay, oo risaalo mustaqilo sideeda u madax bannaan maaha. Sheekha raximah allahu tacaala shuyuukhdiisa waxaa ka mid a oo wuxuu ka wariyaa Ibraahim ibnu Sacd, Futayl ibnu Ciyaad raximah allahu tacala, Futayl ibnu Ciyaad raximah allahu tacala caalimkaas, Sufyaan ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyayna waa culamadiisa gaarkaa weeye. Sida Imaamu Shaafici uu sheegay, wuxuuhi kaana yaxfadu lisufyaan ibni Cuyayna 10,000 xadiid. Wuxuu leey Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, Imaamu Alxumaydi wuxuu ka xifdiyey Sufyaan ibni Cuyayna waxa weeyaan 10,000 oo xadiis. Walidaalika sida uu isagu uu sheegayba aynu arki doonno, 19 sano buu wax ka baranayay. Dee Imaamu Shaaficina waaba saaxiibkiisa, waana ardaygiisiiba, oo Misr markii waxa weeye sheekhu uu tegey oo u raacay Imaamu Shaafici. Bal markuu Imaamu Shaafici uu dhintay raximah allahu tacaala buu ka yimid, deetna Maka ayuu yimid sheekhu. Marka waxa weeyaan nash'adiisa iyo dhalashadiisuba iyo barbaaritaankiisu labaduba Maka ayay ahayd. Makaanuu ku dhintay raximah allahu tacaala. Culamadiisu waxaa ka mid a Wakiic, waxaa ka mid ah Alimaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Ardadiisa waxaa wax ka wariya oo ka mid ah Albukhaari, oo Imaam Albukhaari xadiis waxa weeyaan inama alacmaalu binniyaat, oo Bukhaari waxa weeye saxiixiisa xadiiska u horeeya ah cidda uu ka warinaya waa Imaam Alxumaydi. Taasna waxay kutusinaysaa waxa weeye imaamka maqaamkiisa iyo qiimaha uu lahaa raximah allahu tacaala. Waaya, waxaa ka mid a culamadiisa, ardadiisa Abu Zurcat Alraazi, Bishr ibnu Muusa, Abu Xaatim, Abu Bakr ibn Moxamed ibnu Idriis Almakiyu waraaquhu. Yacni rag fara badan ba waxa weeyaan sheekha ardadiisii ahaa. Sheekha aad bay culammadu u ammaaneen. Waxa weeye Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, imaam ahli sunna waljamaca, wuxuu leeyahay alxumaydiyu cindana imaam. Intaasaa kugu filan ba ninka Imaamu Axmed uu leeyahay alxumaydiyu cindana imaam. Xumaydi ninka la yidhahdo agtayda waa nin imaama, waxa weeyaan dee meel loo dhaafo ma leh. Walidaalika buu tilmaamaya waxa weeyaan Abu Xaatim raximah llah: ahbatu nnaasi fi bni Cuyayna alxumaydiy, wa huwa ra'iisu asxaabi bni Cuyayna, wa huwa hiqat imaam. Ragga ugu sigistaanka badan xagga warinta iyo xadiiska Ibnu Cuyayna waa Alxumaydi, bal ra'iisu asxaabi Ibni Cuyayna. Ibnu Cuyayna waxa weeyaan asxaabtiisa iyo ardadiisa iyo xirtiisa ninka horjoogga iyo ra'iiska waa Abu Xumaydi, waana hiqaa imaama. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mida laga wariyo Moxamed ibnu Isxaaq alimaam Almarwazi. Moxamed ibn Isxaaq Almarwasi raximah allahu tacala ayaa wuxuu yidhi: waxaan maqlay Isxaaq ibnu Rahawey, caalimka aadka weyn aynu garanayno, ala'immatu fi zamanina alshaaficiyu walxumaydiyu wa Abu Cubayd. Wuxuu yidhi a'immada iyo dadka culummada ah cilmiga loo daba fadhiisto zamankii wakhtigaynu joogno, wuxuu yidhi kow waxaa ka ah Imaamu Shaafici, waxaa ku xiga Alxumaydi oo ah sheekha kitaabka qoray, Abu Cubayd baa u dambeeya. Saddexda caalim uu sheegay. Isxaaq ibnu Rahawe waa caalim ka mid a culamada islaamka, raggii waaweynaa baa isagiiba wuxuu ina leeyahay a'immada iyo ragga culammada zamanka iyaga ugu waaweyni waayo waa Ashaaficiyu walxumaydiyu wa Abu Cubayd. Walidaalika baa Yacquub ibnu Sufyaan, isna ka mida culammada waxa weeyaan yaa muslimiinta, ayaa wuxuu yihi: xadathana alxumaydiyu wamaa laqiitu ansaxa lilislaami wa ahlihi minhu. Wuxuu yihi weli lamaan kulmin Imaam Alxumaydi nin islaamka iyo ehelkiisa uga naseexo badan. Waa Alxumaydi raximah llahu tacala, sheekha kitaabkeenna qoray. Culamadu saasay u ammaaneen, nin caalimo ayuu ahaa oo de waxa weeye salafkii ka mid ah. Walidaalika sidaynu hore u sheegnay, Imaamu Shaafici wuxuu tilmaamay inuu waxa weeyaan Sufyaan bnu Cuyeyna, haddii Sufyaan la sheego Sufyaan Athawri ma aha, ismay soo gaadhin isaga.
Laakiin Sufyaan ibnu Cuyayna isagu waxa weeyaan waa sheekhiisii, 10,000 oo xadiis buu ka xifdiyey buuri. Say hore u sheegnayna, wa huwa awalu rajulin fi saxiixi Albukhaariy bixadiidi alacmaal binniyaat, walahu riwaayaat fi muqadimati saxiixi Muslim. Walidalika Imaam Xumayd wuxuu leeyahy: jaalastu Sufyaan ibnu Cuyayna 19 sanatan aw naxwaha. Wuxuu waxaan la fadhiisto oon cilmiga ka bartay Sufyaan ibnu Cuyayna 19 sano wax ku dhow. Yani waxa weye waa muddo aada u dheer, 19 sano buu arday u ahaa, uu wax ka dhiganayay. Imaamu Alxumaydi raximah allahu tacaala oo caalimka waxa weeyaan buuggeenna qoraya, caqiidadiisu waxa weeyaan waa caqiida saxiixa, waa caqiidatu waxa weeyaan annabiy calayhi الsalaatu wasalaam wa asxaabuhu. Walidalika culimadu waxay leeyihin caqiidatuhu kanat caqiidatu salafiya, caqiidatu nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam wa asxaabuhu ridwan ullahi calayhim. Bimacnaa caqiida sheekhu waa caqiidadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tii saxaabada. Oo waxa weeyaan waxaana taa ku tusinaya kitaabkana uu qoray oo waafaqsan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo sunnada nebiga alayh slat slam iyo adilada uu deliishanayo iyo raggu waxa weeyaan siday manhajkiisa ku sheegi doono uu wax ka soo qaadanayo culammadii islaamkii waaweynaa. Sheekha raximah allahu tacaala waxaan odhan karnaa alimaam Alxumaydi waa shaaficiyu lmadhab, salafiyu lmuctaqad. Yani markaynu eegno xagga madaahibta islaamku amba waa shaaficiyo iyo waxa weeyaan maalikiya iyo xanafiya iyo xambaliya. Shanaad waxaa lagu soo daraa madhabka daahiriyada. Isagu markaa sheekh wuxuu ahaa, wuxuu ku sugnaa calaa madhab alimaam Ashaafici xagga furuucda markaynu ka eegno iyo fiqiga weeye, laakiin caqiidadiisu waa caqiidadii nebiga iyo waxa weeyaan tii saxaabada. Qof waxa weeyaan caqiidada nebiga iyo saxaabada kuma khilaafi karo, laakiin fiqiga dee masaa'il waxaa jira waxa weeyaan waa masaa'il u baahan ijtihaad. Sababta culamada isugu khilaafeenna waxa weeyaan waa in masaa'ishii daliil qadciga ku soo arooray aanu jirin, ijtihaad baa ka bannaan. Alimaam Alxumaydi raximah allahu tacaala saynu sheegnay wuxuu ku dhintay magaalada Maka sanadkii taariikhdu markay ahayd 219. Waxaa kaloo la yidhi 220, sidaana waa la yidhi. Walidaalika baa Imaamu Albukhaari oo ardaygiisii ah waxa uu tilmaamay 219, waxaa kaloo la yidhi 220. Waxaanu dhintay waxa weeyaan uu sheekhu dhintay raximah allahu tacaala bishii Rabiic, waxa weeyaan Rabiicu Alawal. Markuu sheekhu dhintay raximah allahu tacaala waxaa la yidhaha da'diisu waxay ahayd 80 jir, yani da-adu fiican buu sheekhu soo gaadhay. Haddaba waxay isweydiin leh culammadu waxa weeyaan ma sheegaan wakhtigu dhashay, laakiin waxaa la isku waafaqay waxa weeyaan qarnigii koobaad bartankiisii inuu dhashay, alqarnu athaani, afwan, qarnu athaani, yacni waxa weeyaan boqolka wixii ka dambeeyey, 150-ka. Marka culamada qaar waxay leeyihiin walidaalika waktigaas waa waktigu dhashay 150, waa waktigu dhintay alimaam Abi Xaniifa, waa waktigu dhashay Imaamu Shaafici. Isagoo marka haddaynu ka soo qaadno inuu dhintay 219, da'diisuna ay tahay 80, maxaa la odhan karaa? Yacni wuxuu dhashay 139 taqriiban meelaha. Haddii 20 la yidhahdo waxa weeyaan de waa 40. Sheekha raximah allahu tacaala yani tarjamadiisa iyo taariikhdiisa waxaa ka warramay alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubala, waxa weeyaan uu kaga warramayaa alimaam Alxumaydi raximah allahu tacaala, waana caalim ka mida min a'immati alislaam wa min a'immati asalaf. Masaladeena labaad markaynu ka nimaadno sheekha Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi raximah allahu tacaala, waxaynu u imanaynaa risaalada oo ah mu'alafka kitaabka Usuulu Sunna. Dabcan sidayn hore u sheegnay, dakaraha fi aakhiri kitaabihi Almusnad.
Risaaladan wuxuu ku sheegay saynu sheegi doono waxa weeya risaalada kitaabkiisa Musnad aakhirkeeda ku sheegay. Waxaynu sheegaynaa usuulu maa tatamanathu, usuusha risaalada ay koobsatay baynu tilmaamaynaa. Lix toddoba mas'alo ayaa risaaladan arkaysaana koobane labada warqadood gebigeedu ay koobsatay. Masalada koobaad waa alqadar, waana halkuu sheekhu ka bilaabayba usuusha wa usuulu maa tatamanahu, yacni usuusha waxa weeyaan risaalada uu ku sheegay amba ay koobsatay. Koob waxa weeyaan alqadar. Qadarkuna muxuu ka mid ahaa abwaabtii lixdeed haddaynu sheegaynay. Laba, masalatu aliimaan, oo isna aynu ku sheegnay alasmaa walaxkaam amba aliimaan wa xaqiiqatuhu. Masalatu liimaan wuxuu kaga warrami doonaa sheekhu, oo masalada labaad wuxuu kaga warrami doonaa iimaanku wuxuu yahay, inuu nusqaamo, inuu ziyaado, waxyaaba noocaas. Saddex, alqowlu fi lqur'aan. Masalada saddexaad sheekhu kitaabku ku sheegay waa alqowlu fi lqur'aan. Wuxuu ka warrami doonaa qur'aanka kariimka inuu yahay hadal Ilaahay, sifo Ilahayna subxana wa tacala inuu yahay. Shan, so waa saddex. Afar, masalatu alqowlu fi lqur'aan baa dambaysa. Kow, alqadar. Laba, masalatu aliimaan. Saddexna, almowqifu min asaxaaba. Mowqifka iyo waxa weeyaan waxaynu ka aaminaynaa saxaabada nebiga waa maxay, calayhi salaatu wasalaam, ridwaan ullahi calayh. Marka mowqifka waxa weeyaan caqiidatu waxa weeyaan salaf kaga aadan saxaabada nebiga calayhi salatu wasalaam sheekhu sheegi doonaa, oo ah in la jeclaado, Ilahay dembi dhaaf iyo naxariis in loo weydiiyo, la xidhiidhiyo. Masalada afraadna waa alqowlu fi lqur'aan. Masalada shanaad waa alru'yatu yowma alqiyaama. Alru'yatu yowma alqiyaama oo macnuhu yahay maalinka qiyaame Ilahay in la arki doono. Masalada sheekhu ka warrami doonaa oo ru'yada xidhiidhka la leh. Lix, almowqifu min mujmal asifaat. Almowqifu min mujmal asifaat, tana iyaduna muhim bay aada u tahay. Mowqifka guud aynu ka qaadayna sifaatka Ilahi subxana wa tacala. Almowqifu min mujmal eesh asifaat, waaya min mujmali asifaat. Almowqifu min mujmali eesh asifaat, mowqifka guud aynu ka qaadayna sifaatka, bayna qowseyn maca dikri sifati alyadayn waalistiwaa'i cala alcarsh. Bayna qowsayni maca dikri sifati alyadayni waalistiwaa'i cala alcarsh. Labadaasuu sheegi doonaa dabcan, sifatu alyadayn iyo sifada ku saabsan sifatu listiwaa cala alcarsh, oo ta horna ay tahay sifa daatiya, ta labaadna ay tahay sifa ficliya. Marka si guud wuxuu uga hadli doonaa mowqifka ahlu sunnaha kaga aadan sifaatka Ilaahay, kadibna bayna qowseyn labadaasu si gaara wax uga yaa tilmaami doonaa. Toddoba, alqowlu fi takfiiri khilaafan lilkhawaarij. Masalada waxa weeye sheekhu kitaabkiisa uu kaga warramay alqowlu fi takfiiri khilaafan lilkhawaarij, yacni ka hadalka laga hadlayo gaalaysiinta iyo arrintaasi khatarta ay leedahay, innagoo ku khilaafayna khawaarijta hore usoo sheegnay, dadka laynaysa amba qarxinaysa amba dilaysa amba iyo wa xukmu taariki arkaan alislaam, wa xukm taariki arkaan alislaam, xukumka uu leeyahay qofka ka tagaa arkaanta islaamka marka laga reebo shahaadateynka. Waa shan qowl baa ku jira sidaynu sheegi doonno. Xukmu taariki arkaan islaam hadda marka laga yimaado weeyaan labada shahaado, labada shahaado ka kaale iyagoo de waa waajib qofku inuu shahaato, dee waxa weeyaan labada shahaado ula yimaado. Laakiin waxaa khilaafku ka taagan yahay qofka salaaddii ka taga amba xajkii ka taga ama zakadii ka tagay bixin waaya ama soomka ka taga, xukunkiisa ka war. Waa arrin aynu ka hadli doonno inoo iman doonto. Marka sheekhu arrinta uu ka hadli doonaa madhab, maadaama sheekhu Shaafici uu yahayna waxa weeyaan masaladu ay tahay mas'ala waxa weeyaan fiqiyana, xukunka guud markaynu ka eegno in waxa weeyaan qofka la xukumana taasuu isugu mari doonaa sheekhu raximahu allahu tacaala raxmatan waasica. Haddaba toddobada mas'alo yaynay kugu baahin.
Lixdii baabaynu soo sheegnay baynu kala geynaynaa. Deetna waxaynu eegaynaa lixdii baab inta baabay alimaam Alxumaydi kitaabkiisa Usuul Sunna uu ku sheegay. Masalada koowaad maxaynu yidhi? Alqadar, soo ma aha? Idan dee qadarku waa baab ka mid abwaabtii ugu muhiimsan, waxa wey baabta caqiidada lagu daraasanayo, soo maaha? Idan kaas waa baab mustaqila wey. Masalatu aliimaan, iimaanka inuu ziyaado iyo nusqaamana, iduna waa baab kale. Idan laba baab baa halka ku haysaa. Almowqifu min asaxaabana, baabkii alimaamatu wasaxaaba, waa saddex baab. Alqowlu fi lqur'aan ka waran isaga, miyaynu sheegnay awal? Maynaan sheegin. Idan isagu waa juz iyo qeyb ka mid ah alqowl fi qur'aan. Waxaynu hoosgeli karnaa baabkii koobaad, aliimaanu billah. Marka Ilahay laga warramayo de waxaynu sheegnay alasmaa wasifaat, soomayn? Qur-aanku marka muxuu ka mid yahay? De waa hadalka Ilahi, waa sifa Ilahi subxana wa tacaala. Idan alqowlu fi lqur'aan baabkii koowaad buu isugu hoosgelaya. Alru'yatu yowma alqiyaama ka warrama, waa baab lmacaad, iyadu ayay hoosgelaysaa. Baabu waxa weye yowm alqiyaama, maalin qiyaama soo saarkii waxyaabahaas, aragtida Ilahayda waa qayb ka mid ah baab lmacaad. Idan afar baab baynu haynaa hadda. Almowqifu min mujmali sifaat ka warrama, xaggeyna hoosgeynaa? Baabu aliimaanu billah hoosgey, lianna baab aliimaan billah maxaa ka mid ah? Aliimaanu billahi maxaa ka mid ah? Aliimaan biasmaa'ihi wa sifaati, soo maaha? Sifaatka Ilaahay maxaa ka mid ah? Qur'aankii baa ka mid ah. Sifaatka Ilaahay alyad, yadaynkii baa ka mid ah, istiwaaga laftigiisu. Marka waxa weeyaan baabkaas dhammaantood hoos keenaysa. Maxaa soo hadhay marka? Waa imise baab? Alqadar, masalatu liimaan, almowqif min asaxaaba iyo waa saddex baab. Alqowlu fi lqur'aan iyo almowqifu min mujmal asifaat oo la isku qabtay iyo alru'yatu yowma alqiyaama iyada ka reeb. Qodobka afraad iyo ka waxa weeye lixaadna aliimaanu billah ay hoos tegayaan baabka koobaad. Ru'yadu waxay hoos tegaysaa iyaduna yowma alqiyaama, in qofkay ka dhacaysa Ilahay buu arkaya, soo maa? Iyadoo dee maaha sifo Ilaahay, waxay hoos tegaysaa markaa baab ulmacaad, maalinka qiyaama iyo waxyaaba ku tacalluqay. Alqowlu fi takfiiri khilaaf alkhawaarij wa xukmu taariki arkaan islam xaggeen hoos geynaa? Baabka hooskii labaad oo ah masaa'il aliimaan. Lan markaan ka warramayna aliimaan wa xaqiiqatuhu yaynu u khilaafay khawaarijta, murji'aduna waxa weeyaan way kuula socdaan. Idan waa imse baab? Wuxuu sheegay sheekh kitaabkiisa, wuxuu ku sheegay qadar, baab alqadar iyo baab aliimaan wa xaqiiqatuhu iyo baabu aliimaanu bilyowm alaakhir iyo baab aliimaanu billah iyo baabu alimaamatu wasaxaaba. Maxaa kaa maqan yaa sheekh? Mayla socotaa misaan baa isku akhriyay ya qadar garanna baynu nidhi waa baab ka mid ah abwaabta caqiidada. Masalatu liimaan waa aliimaan wa xaqiiqatuhu waa baab ka mid ah. Almowqif min asaxaabana waa maxay? Waa alimaamatu wasaxaabadi, waa saddex baab. Alqowl fi lqur'aan iyo almowqif min mujmal sifaatna labadaasoo wada socna waa baab liimaan billah, afar baab u tahay. Alru'yatu yowm alqiyama waxaad hoos geysaa baab almacaad, waa qayb ka mid ah, waa imisa? Shan soo maaha? Alqowl fi takfiirna waxaad hoos geysaa isla baabkan masalatu liimaan, aliimaan wa xaqiiqatuhu, waa imisa markaa ya sheekh? Ya shan baa mise lix? Waa shan sheekh. Qadarka iyo masalatu liimaan, almowqif min asaxaaba waxaad hoos geysaa baynu maxay? Alimaam wasaxaaba, waa saddex baab. Alqowl fi lqur'aan iyo almowqif min mujmal sifaat isku qabo waa hal baab, waa imisa halkaas? Waa afar baab soo maa? Maxaa soo hadhay? Alru'yatu min alqiyama xageenu geyna? Ma alimaanu billah ba mise waxa weeyaan baab almacaad iyo de baab almacaad iyo de qiyaamihii iyo waxyaabahaasi halkaas hoos tegeysa. Marka waa lixo. Maxaa soo hadhay? Lix maaha, waa shan. Waayo alqowl fi takfiir baab liimaan wa xaqiiqatu wey, maaha wax kaloo madax bannaan. Leanna hore waxaynu sheegay waxaynu u khilaafay khawaarijta iyo murji'ada. Marka waa mise? Hawa shan baab wey. Walidaalika way fududaanaysa haddii waxa weeyaan markaba masalada caqiida kaa soo horbaxda, war baabka hooskay cidda kuu khilaaftan marka waad haysaa. Waxaa soo hadhay manhajka sheekhu kitaabka qaabku u qoray iyo qaabku u qoray waxay noqonaysaa sidan soo socota. Sheekhu horta wuxuu sardiyey darafan min caqiidati waxa weeyaan assunniya maqruunatan taaratan bidaliil wa duuna dikrihi taaratan ukhraa, wa rubama naqala miman taqadamahu kalimaam Waxa weeye Anas bnu Malik wa Sufyaan bnu Cuyeyna. Yani qaabka sheekhu caqiidada u qoray waxa weye manhajkiisu in daraf iyo qeyb ka mid ah caqiidatu ahlisunna waljamaca sheekhu uu sheegay, marna iyadoo daliil ku lamaan oo daliil raacinayo, marna iyadoo daliil aanu raacinayn. Ma marka qaarkood waxaa dhici karta raggii isaga ka horreeyey, culammadii isaga ka horreysay, wax ka mid a hadalladoodii uu ku xoojinayo masalada markaa uu taqriirinayo inuu soo qaato. Laba sheekh buu soo qaatay, miduu yahay Imaamu Maalik, imaam waxa weeyaan Daarulhijra, imaamu almadiina weeye, waa sheikhu almadiina, waxa weeyaan waa caalimkan ay madhabka maalikiyada loo nisbeeyo, iyo Sufiya bnu Cuyeyna oo dee sheekhiisa. Labada caalimu mid kasta waxa weeyaan laba qowl, mid kastaba qowl ka soo qaadanaya. Masaladeena afraad aynu tilmaamayna waxa weeyaan ismu hadihi arisaala oo ah taxqiiqu risaala. Risaaladan magaceed waxay noo qoran Usuulu Sunna. Waaya, Usuulu Sunna markaa risaaladani waxaynu sheegnay waa khaatimada iyo gebagabada kitaabkiisa musnadka. Walidaalika arrinta waxaa sheegay alimaamu Dahabi, wuxuu leeyahy kitaab la yidhaahdo Alarbaciina fi sifaati Rabbi alcaalamiin. Alimaam waxaan leenahay saraxa bidalik alimaamu Dahabi raximah allahu tacaala fi kitaabihi Alarbaciin fi sifaati Rabbi alcaalamiin. Wuxuu yidhi, qaala raximah allahu tacaala, qaala Alxumaydiyu fii musnadihi. Hadda waa kitaab isaguu qoray la yidhahdo Alarbaciin fi sifaati Rabbi alcaalamiin, Imaamu Dahabi baa iskale. Kitaabka markuu ka warramay sifaatka Ilaahay baa wuxuu yidhi Imaamu Dahabi, qaala Alxumaydiyu fii musnadihi. Imaamu Xumaydi musnadkiisa wuxuu ku yidhi kitaabkiisa musnadka usuulu sunnatu cindana. Dabeetana ilaa akhri kitaabka wade waa ka yidhi usuulu sunnatu cindana an yu'mina arajulu bilqadari khayrihi wa sharih, xuluwihi wa murih, wa an yaclama ana ma asaabahu lam yakun liyukhti'ahu wa ana ma akhta'ahu lam yakun liyusiibahu. Ilaa wuxuu sheegay aakhir risaala, ilaa dhammaadka iyo gebagabada risaalada ayuu sheekhu waxa weeyaan gebigeeda uu soo naqliyey alimaamu Dahabi raximah allahu tacaala. Marka inay Imaamu Alxumaydi ay ka sugan tahay risaaladu laa shaka, culamo fara badan waxa weeye way tasriixiyeen oo waa ay sheegeen. Waxaan filaya malaa qadarkaasi inagu filan soo waynu wadnaa. Waktiga maxay nooga hadhay? Waayo, waa 35.